Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta ku soo xidhmay shirka wadatashiga maamul goboleedka Puntland oo 3 maalmood halkaas uga socday madaxda, waayeelka, waxgaradka, odayaasha, cuqaasha iyo madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ajendaha shirka ayaa lagaga hadlay sidii ay Puntland uga hadhisan lahayd, sidii loo dardargelin lahaa amniga Puntland, isla markaasna loo xoojin lahaa waxwadaqabsiga dadweyagooda dega maamul goboleedka Puntland. 3 cisho oo falanqayn iyo wax isweydiina maanta ayuu soo gabagaboobay. Xidhitaankiisi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato iyo marti sharaf kale. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda shirkani u leeyahay Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si gaara ugu dheeraaday ujeedooyinka loo qabtay shirkani iyo dhambaalka rasmiga ee uu sido.
Runtii waxaa halka ka soo baxay waa taladiinnii. Waxaa halka la isugu yimid waa gogol wada tashi. Marka la leeyahay waa la wada tashanayaa, Puntland cid laga tegey ma leh. Puntland kuwo ku jira xukuumadaha heer federaal iyo heer Puntland iyo bulshada qaybaheeda kale, kuwa xukuumadda halka hadda ka jirta mucaarad ku ah iyo muxaafidkeeda, kuwa Puntland, kuwa federaalka ka jira mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda, isin, dhallinyaro, waayeel. Waxaa keliya oo halka looga soo qaybgalaya waa inay yihiin dadka reer Puntland ku bahoobay, iyagoon kala sooc iyo kala saarsaar lahayn, oo ay u dhan yihiin halka oo ay ugu dambeeyeen ka soo qaybgalka Puntland midnimadeeda dhuleed iyo dadeed. Waxaa ugu dambeeyey degmooyinka Towfiiq iyo Saaxo, intaba halka waa lagu dhammaa. Taas waxay muujinaysaa in wada tashi dhab ah u ah. Markii la yidhaahdo ha la wada tashado, taladu waa ay kala duwanaanaysaa. Maalmihii u dambeysay waxaad ka dheehanayseen hadallada halka ka baxaya aragtiyo kala duwan iyo qorshayaal qof walba u muuqda. Doodihii shalay la galay waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo garaadka reer Puntland. Waxaad og tihiin oo halka markhaati ka tihiin qaybaha qaybtood qaar baa gacan iskula tegay doodaha xamaasadooda iyo heerkay taagneed. Waa sharaf. Puntland waa kala ra'yi duwanaan kartaa, waa isku diidi kartaa, laakiin ma kala tegi karto.
Shirweynaha wadatashiga Puntland, warmurtiyeedka shirka, 17-ka bisha Maarso 2020-ka. Shirweynaha wadatashiga Puntland ee lagu go'aamiyey shirkii golaha xukuumadda Puntland ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Boosaaso 7-dii bishii Febraayo 2020-ka ayaa si rasmi ah uga furmay qolka shirarka ee jaamacadda Puntland State University, Garowe, 15-kii bishii Maarso 2020-ka, soona xirmay 17-kii bishii Maarso oo ah maanta. Shirweynaha waxaa isugu yimi ergo iyo goobjoogayaal kor u dhaafay 1800 oo qof oo isugu jira golayaasha dowladda Puntland, wakiilada Puntland ku metela dowladda federaalka ah, istimada Puntland, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dowladda federaalka ah, madaxweynayaashii hore ee Puntland, guddoomiyeyaashii hore ee golaha wakiilada Puntland, siyaasiyiin, cuqaal, nabadoonno, wakiillo ka socda ururada bulshada ee haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, aqoonleyda, culimada iyo qurba joogta reer Puntland. Ujeedka shirka wuxuu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabba ee bulshaweynta reer Puntland u qiimeyn lahaayeen marxaladihii lasoo maray 21-kii sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena jihayn lagu samayn lahaa mustaqbalka aayaha Puntland gudo iyo dibadba, iyadoo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo asaasay Puntland. Muddadii uu shirku socday waxaa lagu lafaguray mowduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha la gaaray iyo caqabadaha ka jira Puntland, federaaleynta dalka iyo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka.